Alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu asaalixaat wabifadlihi tatanazalu alkhayraatu walbarakaat. Waxaan ugu tahniideynaynaa ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, ciidda iyo bilashada Shawaal iyo maalinkan damaashaadka iyo reynreynta. Waa maalin si gaara muslimiinta Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu deeqay. Ina likulli ummatin ciida wa hada ciiduna ahla alislaam. Waa ciidda muslimiinta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Likulli ummatin mansakan hum naasikuuh. Ummad walbaahina waa la siiyey maalmahaas ay damaashaadaan, waa leeyihiin. Ummadda muslimiintana waxaa la siiyey waa laba maalmood. Maalinna waa maalinkan ciidulfidriga ah, maalmana waa soo socdaanoo waa yowmu aladxaa, waa ciidda udxiyada. Waxaa marka mudan in dadka muslimiinta ay wanaagga iyo khayraadka ku dadaalaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uga mahad celiyaan allihiina waafajiyey maalmihii barakaysnaa ee bisha Ramadaan, maalmihii sharafta badnayd, maalmihii cibaadooyinka, maalmihii soonka iyo taraawiixda iyo tahajudka iyo qur-aan akhriska iyo adkaarta iyo cibaadooyinkii faraha badnaa la soo sameeyey. Allihiina waafajiyey Rabbi aan uga mahad celina tabaaraka wa tacaala. Allahuma laka alxamdu kuluh walaka ashukru kuluh. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo idili u sugnaatay. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Waxaa marka mudan in aan ku dadaallo khayraadka oo aan laga caajisin, maxaa yeelay laysa alciidu liman labisa aljadiid, walaakina alciid liman daacatuhu taziid. Ciiddu ma ahan dhar cusub oo la xirto iyo dhar kala duwanoo lasoo qaato, ee ciiddu waxay tahay qofka in daacaadkiisa iyo wanaaggiisa iyo taqwadiisa iyo khayrkiisa inay ziyaadaan, maadaama maalmo tarbiyo iyo sharaf iyo maamuus aan soo qaadannay, cibaadooyin fara badan lasoo sameeyey, naftii aan soo xakamaynay. Yaa nafta xakamaha laga furin. Waa inaan khayraadka iyo daacaadkii aan sii daa'inno. Salaaddii yaysan joogsan, soonkii yuusan joogsan, qiyaamuleylkii yuusan joogsan, qur-aan akhriskii yuusan joogsan. Waa inaan sii wadno oo aan khayraadka ku dadaalno waaye. Ugu dambaynna waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Waddani Production iyo tabinta barnaamijyadii kala duwanaa ay tabinayeen, ayagoo xaqiiqatan isku hoolay inay u istaagaan bandhigidda sharciga iyo qur'aanka iyo kitaabka iyo sunnaha nebiga, wacdi iyo wicid dhammaanba in ay u bandhigaan bulshada calaa axsani thawbin wa calaa ajmali thiyaab, sidii u quruxda badnayd, u sharafta badnayd inay u bandhigaan. Ayagana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, howshaana sii wada, maxaa yeelay waa cibaado weyne badan waaye. Dhab ahaanna kan jeedinayaahi kama ajir badna kan diyaarinaya ee ku dadaalaya ee ugu dhafraya ee qurxinaya ee soo saarayaahi. Rabbina waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen in acmaashii aan soo qabannay iyo khayraadkii aan soo samaynay Rabbi inuu naga aqbalo tabaaraka wa tacaala, ikhlaasna uu nagu arsuqo, camalkeenna la aqbalo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.
Waddani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.